Dowladda SSC Khaatumo ayaa si deg deg ah ugu tallaabsatay guulo muhiim ah oo gudaha iyo dibadda ka muuqda tan iyo markii si rasmi ah loogu dhawaaqay maamulka. Waxaana muuqda in hoggaanka, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, uu hormuud u noqday dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed, mid bulsho iyo mid dowlad dhis oo si hufan u soconaya. Kulamadii muhiimka ah ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha SSC Khaatumo, Mudane Firdhiye, ayaa si geesinimo leh u hortegay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka, isagoo cod dheer ku muujiyey xaqa dadka reer SSC Khaatumo ay u leeyihiin deegaankooda, maamul hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ilaalinta midnimada dhabta ah ee dalka. Kulamadiisa muhiimka ah waxaa ka mid ahaa la kulanka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, halkaasuu madaxweynuhu si toos ah ugu gudbiyey baahiyaha dadka deegaanka, laguna xusay xadgudubyadii iyo tacadiyadii ay ku kaceen ciidamadii Somaliland, isagoo codsaday in la taageero maamulka cusub ee matalaya rabitaanka shacabka deegaanka. Kulamada lala yeeshay hay-adaha gargaarka caalamiga ah ee UN OCHA, UNICEF iyo WHO, kuwaasoo lagu xoojiyey wada shaqaynta dhinaca horumarinta adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, iyo weliba shirar kale oo Qaramada Midoobay iyo IGAD oo ay ka mid ahaayeen, ayuu madaxweynuhu ku muujiyey muhiimadda ay u leedahay in SSC Khaatumo loo aqoonsado maamul rasmi ah oo hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo meesha ka saarata wax kasta oo abuuri kara fowdo ama kala qaybin gobolada Soomaaliya. Guulaha isdabajoogga ah ee dowladda SSC Khaatumo. Taageeridda shacabka. SSC Khaatumo waa maamul si toos ah ugu yimid rabitaan shacab. Xorriyadda codka iyo midnimada bulshada ayaa saldhig u noqday dhismaha dowladdan cusub. Ciidamada deegaanka ayaa gacanta ku dhigay ammaanka, iyadoo laga saaray gacanta Somaliland magaalada Laascaanood iyo deegaano kale, taasoo horseetay degenaansho cusub. Aqoonsi siyaasadeed oo qaran. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u aqoonsatay SSC Khaatumo, taasoo xoojisay sharciyadda maamulka. Maamul dhisme oo dhab ah. SSC Khaatumo waxay buuxisay dhammaan haykalkii state u yeelan lahaa, waana sababta dowladda federaalka Soomaaliya ugu dhiiratay garab istaagga stateka cusub ee SSC. Xiriirka dibadda. Inkasta uu da-yar yahay maamulka SSC Khaatumo, wuxuu helay wejiyo cusub oo diblomaasiyadeed oo la jaanqaadaya baahiyaha bulshada caalamka. SSC Khaatumo waa maamul cusub, balse leh karti, cod iyo himilo fog. Madaxweynaha dowladda, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, wuxuu u muuqdaa hogaamiye muuqaal siyaasadeed oo cusub u horseeday dadka reer SSC Khaatumo, isagoo kulamada caalamka u adeegsaday sidii uu u iftiimin lahaa xaqa dadkiisa. Wuxuu noqday hormuudka codka SSC Khaatumo ee aan lala laaban doonin. Dowladda SSC Khaatumo waxay hadda u muuqataa tiirdhexaad cusub oo mas-uulka ah midnimada Soomaaliya iyo horumarka guud ahaan dalka.